Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mida xiisadda dalalka Eritrea Etoobiya ayaa cirkaas ku shareertay. Waa laysu taageero raadsaday, waa laysu hub raadsaday, xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Gaadiid xamuula oo aad u tiro badan oo hubka culus sida ayaa ka soo tallaabay xadka deegaanka Tigray uu la wadaaga dalka Eritrea una soo galay gudaha gobolka Tigray, iyadoo gaadiidkaasi aadka u tirada badan ee saadka milatari wada noocyadiisa kala duwan ay gaaf wareegayaan milatariga dalka Eritrea. Taliyaha guud ee milatariga dalka Etoobiya ayaa u ambabaxay dalka Ruushka isagoo qayla dhaan weyn sida waa wakhtigii nala badbaadin lahaa, waa wakhtigii Etoobiya ay garabka iniga baahnayd, waa wakhtigii Etoobiya, waa wakhtigeennii, waa wakhtigii guusha ayuu ku cataabayay baa la yidhi taliyaha guud ee milatariga dalka Etoobiya oo si weyn lagu soo dhoweeyey caasimadda dalka Ruushka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa isna u qayla dhaan tegay dalalka Talyaaniga, Faransiiska. Abiy Axmed ayaa si weyn ugu ooyay labada hogaamiye oo hogaamiyaha dalka Faransiiska iyo Itaaliya. Dhammaantoodna wuxuu u sheegay Etoobiya inay go'aan qaadatay ama wixii muddada dheer ay soo wadeen oo ahaa inay dekadda Casab la qabto. Qof kasta oo shacabka Etoobiya ayaa lagu amray in uu isu diyaariyo dagaal dalka dekad iyo bad ay leeyihin loogu raadinayo. Xogta rasmiga een helay ayaa ahaa inay Etoobiya ay doonayso inay qabsato dekadda Casaba, meesha la weerarayana halkaa ay tahay. Warbaahinta dalka Etoobiya, telefishinka Etoobiya Fana loo yaqaana ayaa wuxuu baahiyey in Etoobiya maalmo kadib ay dekadda Casab qabsan doonto, cir iyo dhulla laga weerari doono guud ahaanba dalka Eritrea. Maalmo ka hor ayaed madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki markuu sheegay inay Etoobiya ay ku ciyaaraysa dhimbilo, wuxuuna sheegay waxa ka dhasha inay mas-uuliyadda ay qaadan doonto Addis Ababa. Khudbaddii dheerayd ee 34 guuradii kasoo wareegtay xorriyaddii dalka Eritrea markuu jeedinayaa Isaias Afwerki. Xaaladda labada dhinac ayaa dhammaan karkaraysa, waxaana la arkayaa gurmadyada iyo gebi ahaanba hubka culus ee laga soo saaray godadkii muddada dheer lagu kaydinayay. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqay in la qaadi doono taaladii Sayidka, waa taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee ku taala faras magaalaha magaalada Jigjiga ee uu dhisay madaxweynihii hore deegaanka Cabdi Maxamed Cumar. Mustafa ayaa ku andacooday in ayna dadku fursad iyo meel ay istaagaan oo taalada iskugu sawiraan ayna haysan, taaladuna ay ku taalla raandhaboodka, gaadiidna uu qulqulayo, laba qof ka badan ayna kori karin meeshaasi, laakiin te la geyn doono ee taallada meel qurux badan oo dadka looga sheekeeya halgankii deegaanka uu soo galay iyo Sayid Cabdille Xasan wuxuu ahaan jiray, meelo lagu nasto, lagu shaaheeyo, dadku ay iskugu yimaadaan in la geyn doono oo meel gariina oo cagaaran buu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Laakiin shacabka deegaanka ayaa arrintaas si weyn uga biyadiidsan una arka in barnaamij Itoobiyada kore laga soo curiyey oo taallada quruxda badan iyo bilaantaas qof kasta oo jidkaasi marayo uu arkayo ee laleeyahy waa Sayid Cabdille Xasan, meeshana waa meel Soomaali degan tahay, inay Itoobiyaanku ay rabaan in la qariyo oo goobo cidla ah la geeyo. Sidoo kale xisbiga Somali Federalism Party ee dowlad deegaanka Soomaalida ka diiwaan galsan ayaa sheegay deegaanka Soomaalidu inuuna sida hadda uu ku jiro kusii socon karin, loona baahan yahay isbeddel weyn. Xisbiga loo yaqaano ee Somali Federalism Party oo ahaa xisbiyada dowlad deegaanka Soomaalida qayb ka mid a, xaruntiisuna ay tahay Addis Ababa, ayaa ugu baaqay dowladda Etoobiya inay isbeddel ka dhalisay deegaanka Soomaalida, deegaankuna uu qarka u saaran yahay bale dagaal ahli ama qabiili ah siduu xisbigaasi sheegay. Sidoo kale Etoobiya doomo dagaal oo aad u tiro badan ayay keentay gudaha dalkeeda iyo Jabuutiba. Waxaa la arkayey doomo waaweyn ayadoo laleeyahy maraakiib waaweyn oo dagaalla way soo socdaan, xaalka ayaana aad u adag. Sidoo kale Somaliland ayaa wejigabax iyo fashil weyn kala kulantay safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale magaalada Muqdisho way guuxaysaa, siyaasiyiintii abid ugu badnaa ayaa soo gaadhay. Shir baa loo madlan yahay looga hadlaya xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinka 2026-da Soomaaliya ka dhici doona. Beesha caalamka ayaana hagaysa, laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa roob leh Oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu cimriga yaraa ee doorashadii ugu dambeysay qabtay, inuu ku hanjabayo inay Xasan dagaal la galayaan, una Xasanna xoog ku haysan karin meesha, teendhadina ay lagama maarmaan tahay, wax aan lagu heshinin dastuurkan inay shacabka Soomaalida codan karaan, una Xasan iyo kooxa saaxiibadii ayna bedeli karin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Ee Goonigow, soo dhowow. Soomaaliya waan usoo laabanaynaa, xaaladda kacsan ee Muqdisho ka taagan iyo gebi ahaanba Somaliland, safarkii madaxweyne Ciro, laakiin Etoobiya xaaladda iyo Etoobiya Eritrea xaaladooda cirka isku shareertay. Warbaahintii dhanneed baa tabinaysa. Telefishinka Etoobiya wuxuu qorayaa Etoobiya maalmo kadib dekadda Casab tegaysa. Waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya dhan walba way soo tashatay, go-aan waxaa la gaaray weerar in la qaado. Abi waa qayladhaan tegey, taliyihii guda militariga Etoobiya waa qayladhaan tegey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ahaa taliyaha guda militariga dalka Etoobiya inuu waxaa la yidhi uu dowladda Ruushka ku ooy oo yidhi: "Badbaadaan u baahannahay maanta, hub baa inaga baahannahay, maskax baa inaga baahannahay, dhaqaalaan idinka baahannahay. Maanta haddaadna garab istaagtaan dhul naga maqan baana soo ceshanaynaa," buu yidhi baa la yidhi. Gonow, si xaaladdan kula muuqataa? Waana sidoo kale baabuur baa soo tallowday xamuul ah oo laleeyahay hub bay sidaan. Tigrayguna waxay tababar usoo xidheen wax 30,000 oo lagu sheegay ciidan commandosa. Hubkaasi ma Tigray baa loo qaybinaya, ma ciidanka Eritrea loo wadaa gudaha Tigrayga jooga? Kulley xaaladdu way kacsan tahay. See Gooni wax kula muuqdaan?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalka udhexeeya Eritrea iyo Etoobiya wixii hore beenbeenay ahaayeen, hadda laakiin dagaalka qarkaa loo saaran yahay. Dagaalkii Eritrea waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiya xataa ay ka qalqashay. Waa kan hadda Abiy Axmedna cararay, Birhanu Julana cararay, oo dalkii faaruq laga dhigay oo hub laga raadsaday Ruushka iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka Eritrea ciidamadaasi soo bandhigtay marka u yartaa 500,000 lagu qiyaasay oo ciidan tababaran ah.
Waan gartay.
Hubkan aa sheegaysa ee kasoo galay gudaha dalka Itoobiyana
dhanka Eritrea kus tallaabay.
Dhanka Eritrea kasoo tallaabo waxaa loogu talagalay Tigrayga. Sababtoo Tigre iyo Eritrea maanta waa isku dan.
Waan gartay.
8 milyan ayaa lagu sheegaa ee labada qolo marka laisku daro. 8daas milyan maanta Etoobiya 120 milyan ayaa ka awood badan. Marka waxay rabaan Abiy Axmed hadday xabadda bilaabato, Tigree iyo Eritrea way isleeyihiin. Hadduu Abiy ku tashanayo Tigreya Eritrea weerarayo, habeenka xala taga waayo.
Waan gartay.
Oromana Eritrea ma weerarayso. Nimanka oo la yirahdo Eritrea uma socdaan, nimankan la yirahdo Fano Eritrea uma socdaan, TPLF na Eritrea uma socoto. Abiy Axmed meesha wax ku lay, dadka meesha ku lay rabo.
Dadku ku tashanaya waa dadka marka.
Waa dowlad deegaanka Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo dadka Canfarta ah, nimanka Oromada qayb ka mid ah iyo Benishangul iyo qashinka laisku daray oo ku xitaa Gambeelaha xadka South Sudan degan ma rabaan dagaal.
Waan gartay.
Shaqadooda ma aha. Marka saan aniga isleeyahay, Abiy Axmed dagaalkan uu hadda ku baaqayo, horta 1 milyan ama 2 milyan oo Oromaa ku dhamaanayso.
Yaa ku dhimanaysa?
Aa ku dhimanaysa dagaalkan.
Gooni, waxaa laleeyahay dagaalkan waa uu ka daran yahay dagaaladii hore ama dagaalkii 2000 wixii ka horreeyey ee tii dhex marayay Itoobiyada oo waqtigaas Tigrayga ay hogaaminayeen, oo de markaa Etoobiya midaysnada mucaarad aan lahayn, iyo Eritrea markaas tabar yarayd oo iska jabhad ahayd. Dagaalkii dhex maray iyo kan maanta uu ka labada dowladood maanta waxaa laleeyahay way hubaysan yihiin.
Iskuma dhawo. Dagaalkii Meles oo ku wareeray Etoobiya Eritrea meel oo ku saaro iyo kanna hadda maxaa la dhahaa kaasa Kaas maya, kaasa awood badnaa.
kana kaalis badan.
Wuxuu awood badnaa mataqaanaa? Meles nin dagaalyahan u ahaa. Ciidamada asaga iyo Afwerkina saaxiibay ahaayeen.
Waan gartay.
Shaxda iyo tactica lagu weeraro wuu yaqaanay. Ciidanka Etoobiya ee dalka Etoobiya noo midaysnaa. Qadiyadaa lagu dagaalamaya maanta, laakiin Etoobiya ma midaysno. Andinet waxay dhihi jireen ma jiraan. Etoobiya waa 10 qowmiyadood oo kala socoto waay. Kuwa yararka ay wax marka laga gudbo, 10ka qowmiyada ugu weyn dalka Etoobiya way kala socdaan.
Waan gartay.
Qolo qolo kala arki karta ma jirto. Marka hadda Eritrea iyo maxaa la yidhahdaa Tigray oo isla socdo, xabaday leefsiin doonaan Abiy Axmed. Dib dambana Abiy Axmed looma sii arki karo. Magaalada Addis Ababana waxaa qabsan doonto Eritrea iyo Tigray isla socdo. Madaxweyne Eritreana oo maxaa la Tigray ah ayaa Ayaa halkaas la keeni doonaa.
keeni doonaa.
Abiy Axmed inuu wadamada Yurubta uusan kasoo laaban doonin ayay u badanta. Hadduu lacala soo laabtana dib u qaxi doonaa.
Gooni, waxaa laleeyahay Abiy hub iyo ciidan badan buu samaystay, saaxiibo badan buu samaystay. Abiy wuxuu kaga reeb magaalsan yahay Malis inuu markay dagaal u galay Tigray, markuu dagaal galay wuxuu u tegay Ruushku tegey, Turkigu tegey, Iiraan buu tegey, Imaaraadku tegey, dhammaan diyaaradaha aan waqtiga Geeska Africa laga aqoono, droneska loo yaqaano ama Bayraktar TB2, waa ninka Africa soo geliyey ee bilaabay inay Tigray lagu baabi'iyo. Maantana waxaa laleeyahay intii in ka badan ayuu raadsanayaa, inkastoo Eritrea dowlad madax banaanta iyadoo wax walba ay keensanayso, saaxiibana ay leedahay. Marka waxaa laleeyahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal sida Ruushka iyo Maraykan oo dagaalamayu noqon doonaa baa leeyahay, Geeska Africa awoodaha jira marka loo fiiriyo.
Horta Abiy Axmed cidda saaxiibta tooska oo leeyahay waa nimankan la yidhaha Imaaraadka.
Imaaraadka wuxuu kusii xirnaan karaa, waxaa laga yaabaa Ruushka oonan badnayn, sababtoo Ruushku toos uma taageerayo Etoobiya, wuxuuna u taageerayn Eritrea. Waxaa la socota China, wadamada Carabtana way la
Xataa Ruushka Eritrea saldhig buu kuleeyahay oo ciidamo waa kii keenay maraakiib.
Saldhigga ugu weyn uu kuleeyahay oo Africa kuleeyahay waay. Marka Ruushka wuxuu hubeynaa nimanka la yidhaahdo Etoobiya oo aan bad lahayn, oo Eritrea badeeda la qaadana, arrinta suuragal maaha. Laakiin waxa uu haysto waa Imaaraad. Kaba soo qaad Ruushka saaxiib leh, diyaaradihii maxaa la yidhahdaa ay bixiyaan wadamada Maraykanka iyo wadamada kale ee wax ka dagaalamaya meesha la yidhahda Hindiya, dhammaantood China burburisay iyo Turki.
Waan gartay.
Diyaaradihii Turki iyo China ay sameeyeen Yaa diyaaradihii Hindi lagu burburiyey.
Yaa ka casirsanaa.
Haddii maanta Abiy Axmed oo kasoo qaato, maxaa la yidhahda, hub, maxaa la yidhahda, nimankan la yidhahdo Ruushka iyo meelo kale, Talyaaniga meelaha ku wareega hadduu kasoo qaatay, Faransiiska, diyaaradaha Eritrea ay haysato oo Masar iyo nimanka la yidhahdo Turkiga laga keenay ayaa ka casirsan iyo China.
Waan gartay.
Hawada lagu burburinaya. Abiy Axmed marka dagaalkan dhagay far ayaa ku dhici doonta. Dowladaha hadda taageerayo taageero ma sii wadi doonaan.
Waa uga bixi doonaan.
Way uga bixi doonaan, sababtoo ah hadda wadamada Carabta dhaqaale ugu tira badnaa bixinaya. Masar waxaa la yidhi wixii hub ah Eritrea yaysan weynin, wixii dhaqaalana Sacuudiga bixinaya. Sacuudiga muxuu diidan yahay Eritrea, Etoobiya hadday bad tagto Kacbaday soo weeraray. Qorshahaas waa qorshe degsan oo la ogyahay. Marka Sacuudi waxay dhahay wixii lacag aha ka fikirina, askarta howlgalayso, saanada military ayu nooc qarashaadkeeda Sacuudiga bixinaya. Abiy Axmed marka wuxuu isku halayna waa Imaaraad. Imaaraad meel oo galay oo guul oo ka keenay oo 100%na ma jirto.
Talyaaniga, Faransiiska ayaga muxuu doonay marka?
Talyaaniga, Faransiis hubuu raadina ninkan. Burhanu Jula uu Ruush u diray kana asaga Talyaaniga Faransiis ku dhex meereysanaya, hubuu raadinaya. Marka waxaa la weydiiyey, hubkan adiga aad raadinaysid yaad ku weeraraysaa, yaase la dagaalaysaa? Marka wuxuu yidhi dhul iga maqnaya soo ceshanaya. Wax la isku haysto waa taas. Dhul kaa maqnaa Eritrea waddanay noqotay, maxaa kuu geeyey? Ma
Wuxuu leeyahay dhulka Canfartu degan tahay Etoobiya la buu leeyahay ee badda ah ee Eritrea ka tirsan hadda.
Canfarta degan taha. Canfarta way kala go-an yihiin, Canfarta isku mid maa. Tan Jabuuti degan ba waa Canfar. Jabuuti soo Canfar ma degan?
Wuxuu ku xisaabtamayaa tan aan ugu aadan buu leeyahay qariirad ahaan.
Maya, kugu aadan maaha. Jabuutina waa kugu aadan tahay oo way degan tahay Canfar, gudaha Itoobiyana way degan tahay, Eritreana way degan tahay. Marka Canfartaas waa kala qoomiyada, shaqo iskuma laha. Ayadoo saas ay tahay, haddaa tira saddex Canfar aan isu keenaa, macquul maaha. Sida laba Canfar waxay leedahay, Canfarta laba qayb oo kamid waxay leeyihin bad, qayb kamidana Etoobiya ku dhex jirtaa, bad ma leh. Marka qolada go-doonta isla galayna. Waxaana xuduudkan uu isku furnaan jiray Eritrea iyo Etoobiya halay ahaan jirtay, waa la isdhex qaadi jiray. Laakiin isdhexqaadkii waxay keentay dhulboobkii dhibaato keentay oo Etoobiya ay boobaysa. Soomaaliya dhulka boobtay, Jabuuti ka boobtay, Eritrea marka dhulka boobtay, waxaasaa keenay dhibaatada. Marka hadda Abiy Axmed laf cadow toobin ku hayaa, dagaalkan wuu socdaa. Dowladda Itoobiyana waxaa waye hubi meel kasta ka raadsatay, weerar ciri dhul inay ku qaadaysa sheegtay, iyo weliba badda ah. Meeshay badda kaga soo qaadi doontana lama garanayo. Marka dagaalka ugu cuslaa ayaa kasoo socdo bariga Africa, waana ka dhursugi doonaa ninka la yidhahdo,
Ee wuu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Kolba wixii kasoo kordha colaadan labada dal iyo dhaqaaqyada ciidan ee soconaya iyo warbaahinta Etoobiya oo baahinaysa in dagaal la isu diyaariyo, qof kasta oo Etoobiyaan ay waajib ku tahay inuu furmaha hore yimaado ama uu iska xaadiriyo goobaha ciidanka, ayaa iyadan ay warbaahintaasi Etoobiya ay qoraysaa. Telefishinada Etoobiya o dhan ayaana baahinaya. Dekada Casab ayayna si toosa magaceeda u sheegeen oo ay dhaheen waa dhul naga maqan, waana dhulka la soo celinayo. Gebi ahaan Eritrea Etoobiya ayaana isu qalab qaaday, Eritreyana heegan buuxa ayaa la geliyey gebi ahaanba ciidankeeda. Sidoo kale Tigrayga ayaa ciidan aad u tira badan soo bandhigay oo tiradii ugu tirada badnayd ee maalmaha la tababara ah. Tigrayga qudhigooda dagaalkan wuu saameynayaa, maxaa yeelay laba mid un waaye: in ay sugaan hadday dagaalka Eritrea ay qayb ka noqon waayaan Tigraygu oo dagaalka ay Eritrea u hilin waayaan, haddii Eritrea lasoo jebiya ayaguna waa soo xiiran waaye, nagastiga waaye. Haddii kale waxay ku qasban yihin dagaalkan inay Eritrea raacaan oo Abi la jebiyo. Marka si kastoo ay ahaataba dagaal aada u culus, dowlado waaweyn ay ka qayb qaadan doonaan ayaa Geeska Afrika kasoo socda, suu Gooni sheegay. Ee dhanka iyo deegaanka Soomaalida ayaan tagaynaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa markii ugu horreysay ka hadlay taalada Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee maalmihii ugu dambeysay lalahaa waa la qaadaya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi waa la qaadayaa, waana la geynayaa meel meeshan ka fiican. Garan maayo meesha ka fiican ee la geynayo. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inayn meeshan dadku ayna sawirro ku gelgelin dalxiisayaasha, ayna meel ay istaagaan jirin, meeshuna ay tahay meel gaadiid marayo. Meel waxaa la geyn doonaa lagu qaxweeyo, lagaga sheekeeyo taariikhda sayidka iyo halganka. Bal Gooni waan weydiinaya, Gooni, maxay ka dhigan tahay taalada inay meeshan hadda ay saaran tahay quruxda badan ee magaalada bilicdeeda laga wareejiyo goob cidla oo la aado dhameel hebel taaladii taale aan soo booqano oo dalxiis ahaan loo aado? Say ku qurux badan tahay kula tahay?
Horta taalada mar walba waxay ku fiican tahay meesha koros magaalaha oo gudaha ah oo baaranaboodka ah ee dadku marayaan.
Qof walba markuu arkayo uu sawiranayo.
qof walba Fiirinaya ha oo kor ka sawiranayo, meesha ku fiican tahay. Laakiin haddii fikir Etoobiya ka yimid ay tahay sas looga qaadayo meesha, marka u dambeysana waa laga weyn doonaa meesha oo Jigjig o dhan laga saari doonaa ama waa la iska tuuri doonaa. Taas waxay ka dhiganaysaa marka halgankii dadkaada ay usoo galeen in la bahdilayo oo qof Soomaaliyeed la bahdilayo.
Oo halgan usoo gala Soomaalida. Hadda magaalada Muqdisho markaad tagtid, taalada Sayidka waa la yaqaanaa, isgooska, maxaa la yidhahdaa, isgooska Sayidka oo madaxtooyada irida kasoo baxdo ayay ku dhegan tahay. Meel yaroo barxad waa isgoos, waa laami dhow. Wadadan hoosena waxay aadaa dhanka Bakaaraha, tan kale waxay soo aadaa wadadan number 4, tan kalena madaxtooyada hormartaa, waxay aadaa hooyooyinka dhankaas.
Shu Muqdisho loo qaadi lahaa, xaggaas lagu dhejin lahaa meelahaas.
Meeshaasa ku taalaaba geeska ah. Derbi weyn oo sar weyn aa u dhisan, taaladana kor saaran tahay. Marka meeshaas dad badan ma joogi karaan, wax yaroo dadaa joogi karo. Haddana waa meel center ah oo isgoos ah. Marka isgoosyadaasi ku fiican tahay. Number 4 oo kale waa ku taala, oo meel ayadana waxa ku dhex taala argadiya ku taala, meelahaasaa looga baahan yahay. Laakiin haddaad tiraahdo taaladana la qaadaa, Danila la geynaa, dilera ka waran Muqdisho laga qaado oo Muqdisho geeskeeda la geeyo Danila ama Daarusalaam la geeyo ama la geeyo meesha la soo arkayo.
Ciidama arkaysa.
Qofkii baxoo dalxiis u taga la soo arkayo. Laakiin dadka magaalada joogo ee 40 minut socodkoodii meesha ku badan yahay, meeshaasaa la rabaa in laga arko taalada ay ka muuqato. Haddii marka Jijiga la yidhaha roundabout-ka weyn ayaa laga qaadaa, waxaa la geenaa xaafadaha ee Dowrka ah oo ama lagu shiro ama la geena la yidhahdo, waa bahdilaad waaye.
meelaha hoolalka lagu shiro.
Marka waxaan leeyahay waxaas wuxuu kusoo furay Oromo. Oromona waxay doonaysaa dhulkan ee Jigjiga inay toos ula wareegto. Haddana waa tan laga joogi lahay tuugada iyo balaayada ay ku wareejinayso oo laga yaaban yahay. Marka Cagjar waxaan leeyahay nimankaas warkooda ha yeelin, ee taalada Sayidkana ha bahdilin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa soo gaadhay mucaaradkii ugu tirada badnaa. Dhammaan warbaahinta ayay la hadleen. Shir baa ka dhacaya lela magaalada Muqdisho, laga hadlaya xaaladda Soomaaliya. Waa laisu hanjabayaa, dowladduna waxayba samaysatay guddi doorasho. Dadkii Muqdishona intiisa badan waa la diiwaan geliyey, doorasho qof iyo codaa loo socdaa. Bal Gooni wax ka weydiina Muqdisho waxa laga karkarinayo iyo waxa ka suurtagalka mucaaradku waxyaabahay sheegayaan. Gooni, maxaa u dambeeyey?
Horta Muqdisho jahwareera ka socdo. Xashiiq wadadan hadda la marayo isagaa furay.
Mucaaradka asaga waddada fursad siyaad leh.
Mawlacan asaga lagu shiro asagaa bilaabay. Nimanka mucaaradka inay dowladda markay soo dhawaato ama se dhici rabto ee qayle lagu bilaabo asagaa bilaabay. Dadkan fikirkan asagaa macnaha ku biiriyey, maantana asagay haysataa. Mucaaradkana way qaldan yihiin oo dowladda hal sana u hartay. Shalay Maxaa Cabdullahi Farmaajo marka lagu buuqaya 2 sano ku darsaday, mandate waa dhamaaday ahayd. Hadda iyadoo mandate dhamaano hal sano u dhiman tahay ee dowladda qayle lagu bilaabay.
Ama laga sii hortegaya inuu hal maalinba ku darsada la diidan yahay Xasanka.
Asagaaba afkiisa ka sheegay inuusan hal maalin ku darsanayn. Wuxuu yidhi aniga waqtigii markii la gaaro wada warkaasaa war u banaan yahay yidhi qof walba, laakiin inta ka horeyso ana mandate haystaa, qayladaa liiga daayo. Marka ragga hadda ordaya ee qaylinayo, nin cvle maanta oo la dhihi karo ninkaasaa la qaadan karaa oo maxaa la yidhaha ordayo kuma jiro. Waa Xalweyste, waa ninka la yidhaha Xasan Cali Kheyre, waa ninka la yidhaha Sheekh Shariif, waa ninka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Nin maanta Rooble, nin maanta la dhihi karo maxaa la yidhahda maanta Soomaaliya lagu aamini karaa meesha uguma jeeda aniga.
Gooni, roob lagu qayla badan ba la yidhi.
Rooble hadda waa iska qaylina. Rooble wuxuu u qaylinaa shalay maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu qaylinaya qaylada u martay.
Marka muxuu isla mar walbaad guulaysan.
Ha, marka ninka wuxuu yidhahda faatixadan maalin baa joogin haddaa wax ku heshay sanado, wuxuu yidhahda qur-aan kale ugudba, yidhahda wax kale Ilahay kugu siinaa.
Marka Rooble waa sidii.
Rooble marka faatixada loo joogaa saan aniga isleeyahay, Rooble waa ninka ugu sii fiiga liita waay. Sababtoo ma aragtay nin ra'iisul wasaare ah ee maalintii la magacaabay ilaa iyo labadii sano oo joogay madaxweynihiis ku dhegan, ma aragta madaxweynaha hadda wuxuu leeyahay maamul goboleedyaa maqan, maamul goboleed ku oo la dagaalamaya ma ahayn, maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahdo Roble oo marka Axmedoobe Beled Xaawo wax ku qabanayo, Garbahaarey kula qabanayeen, xildhibaanada soo kala saaraya, soo ma? Maxay tahay marka goormo Roble oo iska noqdo wadaad? Marka arrinta la yaabay igu noqonaysaa Roble iyo markaan arko rag fara badan khayr oo 7 daqiiqa lagu riday iyo markaan arko, waxaan isleeyahay dee Soomaaliya dadka kale u tartama ma laha miya?
Aad iyo aad baad mahadsantaa, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Maalinimadii shalay waxaa soo gaadhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo u yimid Kenya inuu xidhiidh wanaagsan la samaysto, laakiin waxaa laleeyahay Somaliland halkaasi waxay ka qaadeen wejigabax ama gebi ahaanba waxaan la filayn ayaa ka dhacay. Gooni, maxaa ka dhacay Nairobi?
Horta Somaliland qaabka meesha u tagtay sida Jabuuti camal, inta roog cas loo dhigo, la qurxiyo, meelo badan la geeyo, qunsuliyad loo furo, waxyaaba badan ay rajaynaysa. Dadka waxay u sheegayaan, waxay dhahaan safaaradan ka furnaynaa Kenya. Wixiina maysa suuragelin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay tirahda wax safaarad maysa noqon karto ma jirto. Annaguna Soomaaliya kama weynino, madax banaanida Soomaaliya xushmeynaynaa. Saddex maamul goboleeda ku sugan dhulkeena, madax banaanida Soomaaliyana waa xushmeynaynaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxay dhaheen wafdigaas ee maamul goboleedu kamid yahay. Marka halkaas bahdil Waa Deni Axmedoobe iyo asaga, saddexdaas waay.
Waa Deni Axmedoobe.
Saddexda nin Imaaraadkaas ku haaya oo saddexda nin Imaaraad si toos u hoos tago, dhaqaale ay ka qaataan shirkadan DP World xukunta saddexdooda, waana waxaan iskale boqortooyada ee Imaaraadka Carabta. Marka saddexdooda waxaa la rabaa, waxaa lagu yidhi shacabka reer Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed sababta Imaaraad u necab yihiin maxay tahay? Waxaa la yidhi Imaaraadka inaad dadka jeclaysiisaan waay, oo dhulka Somaliland laga jeclaado, dhulka Puntland laga jeclaado, dhulka Jubbaland laga jeclaado, Oo Imaaraadka lagu celceliy waayo. Dowladda Soomaaliya hadday nagu caasisay oo annaga warkeena ay diiday, waxaa la yidhi saddexdiina waa inaa warkeena yeeshaan oo annagaad waddo fiican noo marta oo TV fiican noo samaysaan. Taasaa marka lagala hadlayaa. Somalilandna wax aqoonsi iyo wixii ay meesha ka filanaysa way ka weysay, aqoonsina ma jiro. Dowladda Kenya hadda kahor Kosovo aqoonsatay maqashay, haddana tiya waxay isdhehaysay annagana qofka labaad, qolada waddanka labaad oo la aqoonsan doonaa noqon doonaa yidhahdeen. Taasna way fashilantay. Markaan saas le Cabdiraxmaan Cirro meesha waxa waaye lafacdo toobin ku haya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.